Leh ama garaad leh ay ku ag fadhidaa inaysan jirin.
War salaamu calaykum.
Dadkuna waxay lahaayeen labada sane soo socda aynu eegno. Labadii sanana uu ku fashilmay. Faashil iyo fashil buu Cabdiraxmaan taaganyey. Aniguna dee shalay haddaan degdego, dee qabyaalad baan u degdegayo, siday reeraha reer Sheekh Isxaaq baan waxu doonayay, laakiin saaka dee qabyaaladii waanu helnay. Marka waxaan u baahanay wax qaranka anfacaya. Shalayna wax qabiilkayga anfacayaan doonayay in nala yidhahdo madaxweyne aan
Dee Liibaanow, qarankii imika waa kan la wado, waa kan Cabdaani.
Waan helay. Saakase waxaan doonayaa
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka wax qaranka iyaga anfacaya ayaan doonayaa oon carruurtayda loo kala abtirin, oo aan carruurtayda loo kala abtirin.
Dee waa la wada doonaya, waa sax.
Carruurta Hargeysa waa haldaan, abtirsiin ma kala laha. Carruurta Burco waa hal reer Burcaa la yidhaahdaa, garoon bay ku wada ciyaaraan, waa wiil iyo abtigii. Inaan loo kala abtirin oo cisbitaal ay wada yeeshaan, iskuulkii farsamada gacanta wada yeeshaan, biyo helaan, shaqa abuur loo sameeyo, na inaga wada badan. Marka nin fashilmay unbaa dadka kala qaybiya. Waa intaa, waan ka baxay.
Horta
Caaqilka su-aal baan weydiinaya, maxaa lahaadoo?
Cabdicasiis ow, inantaa u daaya.
War hedhe, warba waan idin dhegeysanaya caawa dhan. War hedhaha, horta anigu mid baan Liibaan ku raacsanahoo de horta 5ta sano inuu dhamaysto. Anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda inaanu dhamaysan shantaa sano. Shantaa sano waa inuu dhamaysanayaa Cabdiraxmaan. Haddii wax la bedelo de waa ka qayliyey Cadaani horta, waayo dowlad ka hoos dhisan baa jirta iyaduna, taasina way jirta. Shicibka Somaliland de dhulkii jooga ay kasoo waramaan. Marka intaynu wasiiradan iyo waxaan ka daadino, wax bal caadi uga shaqayn kara oo isaga aan wax dhibaato u geysan, dalka wanaajiya, dadka walaaleeya, ummadan, dadkan maaragtay qofba wax qof loogu dhiibay hadal ee adduunyada iska wada qiiqayso. Ka warrama haddaynu dee shantaa sano intaan la gaadhin horta imika waxaynu u baahannahay si looga bedelo waxaan kusoo urursan sidii Cadaani u hadlayey oo kale, dad badanoo u hadla aanu dee xadhiguna qaban, waayo dad badan baa hadli lahaa ee dee kolkaaba askari baa loo soo diraya. Marka rag dhulkii jooga oo sidaa Cadaani ka garab hadla oo taa Cadaani ku hadlay oo kale saa u bareera oo raggaa waaweyna baa horta wanaagsanaan lahayd. Ilaa xalayna sidaan maqlayo, markii hadalkaa Cadaani soo baxay ilaa shalay maanta waa laysku yaacyaacsan yahay oo maanta durba waa isku yaacyaacday. Dowladdan dowladda ka hoos dhisan horta laga hoos saaro reerahan iyo waxaan lagu sawirayo iyo waxaaban u malaynaya inaanu isaguba wax oonu ogeyne inay kuwa qoraya ee hoose ay si isaga loogu shaabadeeyo ee uu aaminsan yahay inay shaabadaa Liibaan oo iyagu samaynayaan baan anigu u arkaa. Ay dadka qorayaan oo dadka u yeedhayaan oo inta isaga dadka ku tusi karaan, isaga wareerin karaan. Haa, anu taasaan u arkaa. Wallaahi dad baa jira ka hoos shaqaysanaya dowladda oon caadi ahayn, oon daacad u ahayn, oo la shaqaynayaan oo moodayana in lala shaqaynayaan. Marka Cadaani wuu bilaabay, dad badanna way ku xigaanee, hala sugo bal horta. Salaamu calaykum.
Jamiil, adiga halkaas magaalada Hargeysa waa la isku raacsan yahay.
Waxaan u dhiibayaa iyo dad badan baan hadale baan siiyo qofkaa ugu qorantay Dhaboolaq ma joogaa? Waay, haddaanu joogin waa dhaafin doonaa. Cabdicasiis oo ku soo.
Aniga hadlay dee, aniga xagee dhaaf. Assalaamu calaykum. Horta waa salaamantihiin. Caaqilkana waan salaamayaa. Caaqilkana su-aalun baan usoo koray anigiyo caaqilku arinku ka dagaalamay ahayd banka Qood Calay. Maanta wasaaraddii xanaanada xooluhu waxbay saxeexaysay. Caaqil, arrinkaa maxaad ka ogtay? Su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Way wadwataan, laakiin taasi waa dee aragti ku xidhan dadka deegaanka. Haddii dadka deegaanku u arkaan arrintaas inay faa'iido leeday, dee gadaal taariikhda ayada kala saxaysaa. Laakiin annagu waa kasoo horjeednaa, raalli kama nihin. Hadday faa'iido leeday, Cabdiraxmaan shaqaalaha Muuse Cabdalla kamuu dhigeen. Siduu reerka u jeceliyey ayuuba go'da yar iyo go'da weynba ayuu geyn lahaa ee Wajaala kulamuu meeraysteen iyo Qool Caday. Banka ku yaala Gudubi ayuu geyn lahaa uu adhiga ku naaxin lahaa. Madaxweynuhu meesha cawska laga beero ee go'da yaree buurta marka laga daadego, Ilaa iyo deegaanada gobolka Saaxil hoos fadhiya inta ugaadh Cumarka laga degelayo jufadiisaa joogta. Madaxweynuhu markay cagaf soo degto go'da weyn buu geeyaa. Marka shaqo la helo reerkiisuu siiyaa. 27 xildhibaan iyo 82 ay Somaliland leedahay oo 27 Garxajis yihiin, Xasan Ogaal buu ka kaxaystaa. In adeerkiibaa u darawalaa. Shaqaalaha la gelayo jufadiisaa gashaa. Madaxweynuhu khayrkan uu Ciidagalo la baryayo, isagoo u quuri waaye madaarkii inay gacanta iyagu ku hayaan oo lagu xurmeeyo, isagoo u quuri waayey inan yar inuu magaalada ka mustaafuriyo, madaxweynuhu jacaylka inta leeguu noogu qabaa uu khayrka noogu sidaa ee Wajaale ka soo gashay, ee Qol Caday ka soo gashay, ee Bananka Soke ka soo gashay, maxay tahay? Waxaase Jibriil Abokor oo dowlad yaqaana oo 35 sano Sacad Muuse ay dowlad yaqaan ahaayeen ay diideen ee Ciidagale lagu qasbaya ee ciidanka loo wataa maxay tahay? Taariikhda Somaliland kamay dhicin in ciidan loo kaxaysto oo qarash lagu bixiyo oo laaluush lagu bixiyo oo taliya ciidan Liibaan lacag ku shubo dan Ciidagala leeyihi. Caawa aniga miyaa layga laaluushaya wadada Xamar iyo dhisaan leeyahay? Miyaa taliyaha bilayska Cabdidheere loo baahayay inuu 3000 oo shir saxaafadeed ah ku qabto, fiidkana laydhaa $15,000 baa lasoo shubaya, oo 18,000 laygu idhaa bankaa ku bixi, wadada cad ku bixi? Miyaa caawa layga laaluushaya garoon Ciidagalo loo dhisayo? Miyaa caawa layga laaluushaya iskuulka boardingka la rinjiyeynaya imika? Miyaa aniga layga laaluushayaan ku qaylinaya? Maya, kuma qaylinayo. Waxaanan ugu qaylinaynin iskuulka boardingka waanu u baahanay, cid mashruuc kuloon ogeyna ma jirto. Wadada cadna dee mashruucba ma soo galo haddii la dhiso, ciddii martana waa Somaliland, waa sidii loogu talagalay. Laakiin bankan ciidanka wata ee laaluushka wata ee qasabka wata, islaanta sariibadda joogta caqligalaa garanaysaa. Liibaana waa nin dembi baadhaa, deegaankana mas-uuliyad baa iga saaran. Haddaan ahay dadka Ciidagale waxbartay ee deegaanka jooga, Cabdiraxmaanna la saaxiiba, dowladdana garanaya, waa arrin dhexda farta gacanta laga gelinayo. Caadaanay u ahayd inta xaafadayadu inay laaluush qaataan. Xirsi baan London ku casuumay, horena waanu sheegay baan filaya. Aniga Muniir baa markaa fadhinaa. Wuxuu yidhi Ciidagale waa reerka ugu gobsanoo nalamay hadal. Sacad Muuse way naga daba qaylinayeen, Nuuxtaani maalin aanu bedelno Gadabursi naga dalbaday naga daba qayliyeen. Reerka jaqaaqsan wax kasta haddaad siiso ood cirka intaad geyso ma muxuu ahaayey, ma qancin kartid, Ilaahunbaa qanciyaa. Laakiin Ciidagale waa gob. Saani maxaanu gob kunnay? Wuxuu yidhi laba caaqil baa noo yimaadaa Ciidagale markaan u baahanay, laba caaqil, laba nin baa noo yimaadaa, labada ninna waa caaqil. Halkan magacyada ka sheegi maayo, labadu afka ka xusay ee uu soo geli jiray. Waxaana Ciidagale saasaan uga baahano, hayay nagu yidhaahdaan. Way noo yimaadaan, waxay dhahaan Ciidagale waxaa suulaaye. Waxa ugu badanay wataan waa saddex ciyaal oo la shaqaalaysiiyo. Ka ugu badanee dhib noo keenaana wuxuu yidhaha wasiirkaa naga bedel oo ka noogu bedel. Hadda eeg, ninkii aan anigu casuumay baan dhididay oo waan xanaaqay. Runtiina hoosta qabiili baan ka ahay oo ma qarinayo. Soomaalidu qoladii qolo maatay baanahay. Markaa maan qarinayno dee qabyaaladda imikaabaan kasoo daalay oon kasoo nastay oo aan waaya arkay. Waqtigaa waan dhididay. Beriiskii anigu aan dalbay iyo casuumaddii anigu aan dalbay baan liqi kari waayey, iga degi weyday. Wuu dareemay wejigeygana wax ka siiyey. Yacni sideeba igu ammaani karaa laba nin ayaanu idin yeedhanaa, baahi kama jawaabno. Waxaanu Sacad Muuse ku caayana waa xaqoodii dastuuriga ahaa. Inay iga xariifsan yihin baan markaa fahmay. Waa sababahan u bartay hadalka ee aan idhi waxa yagi maye, xaqa yagi maye. Reerka uu ku caayaya waxay dalbanayaan xaqoodii dowladnimo, cashuurtay ka bixiyeen dekadaha iyo dekada qalalan iyo suuqa gobonimo iyo daantooda dhisan iyo waxay suuqa ku leeyihiin iyo deegaanadooda. Xirsina waxay u yaqaanaan shaqaale meesha la keenay, Siraayana inay dhisteen bay u garanayeen. Annaga maxaanu taa u garan weynay? Sabab maanu u garan weyneen u odhan weynay iskuulka yagi meeday, waddada yadii caddayd meeday, waxqabadka yagi mee, deegaanka yagina mee? Haddaba arrinta banka Qool Caday waa masiibo xaafadayada loo soo xawiilay. Cabdiraxmaan hadduu bedelayo banka Arooriya, hal qodob baan hordhigay, si wacan halkaa u dhegaysta. Waxaan ku idhi banka Aroori guddi baa loo saaray, furaha loo dhiibay. 10 qofoo reer miyi aanu soo kaxayno oynu nidhaahno wartaarka hooya xidha, shirkadaasna way idin xidhaysaa.
Idina furaa haystoo maamula, laakiin waxaa furi kartaan bilshuruud markay abaari dhacdo. Inta kale meesha doontaan baa u daaqsin tegaysaan. Guddidaasay waana laydin ganaaxaya, xabsina waa laydin dhigaya, furahana waa laydinka qaadaya. Waa layga diiday. Maxaa khaldan? De adiguba caqlaad leedahay, maxaa khaldan? Ile aroori reerkii lahaabaa haysta furaha. Pilot project buu ahaa halka loo socday ee midna laga beerayey khudrad Imaaraadku leeyey, sheerna ay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Ina Jirde iyo Raago Omar iyo Jaamac Gaabuush. Wajaalay hayd oo khudrad bay ahayd. Anaa lay sharaxay oo madaxtooyada layga sharaxay. Tan kalena waxay ahayd in tijaarta adhiga loogu naaxiyo, ganacsatada adhiga ah. Imikadana maanta markay hadlayna waan dhegaysanayay, laakiin wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur, haddaan Arab waxaa yeelay iyo waana kala quustay, sow inaan dantayda raacdo igu waajib maaha. Ciidagale qodobka meel adag baan ka istaagay, waa laygu xidhay, bir baa laygula dhacay. Ciidagale Liibaan ka badan shakhsi ahaan baan ka ahay reerka, laakiin waxa igu waajiba aqoon ahaan, cilmi ahaan, deegaan ahaan inaanan dhuxul dambe suwan Ciidagale dambe su saarin. Waajibkaygii waan gutay, waajibkaygii waan gutay. Saacaddan la taagayna waxaan leeyahay faa'iide idin ma aha, laakiin waqtigaana kala tilmaamay. Waan ka baxay.
Waay.
Caaqil, arrinkaas balaa uu suurtagelaya baan u maleeyaa sida wararku sheegayaan.
Okay, iiga bax Cabdiciise.
Arrin dadka deegaanka u taalla oo macaanigu aan ku jiro anigu, laakiin odhahdaydii waan ka dhiibtay.
Kiidaa ducaqabo.
Waayahay, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Iga dhex wareegaysay caawad iga jahal saartay oo waxaan islaaniyo malaa Liibaan majara habaabin buu wadaa qoladan buurta ayuu dee malaha ayaa tiri dee noo baaho dadka noo majara habaabi. Taana aqal waad iga shaafiday dee qofka uurkiisa waxa ku jira lama qore, dee afkiisa la qoraa ku qancay. Haddaba waaye xagga siyaasadda markaan usoo noqdo, waana waayo imika xusbina kuma jirtid meesha, laakiin saddex xusbi baa jooga. Ka aynu maanta arkaynay dowladda ka hoosta dhisan ee Xirsina xaggan wax ka wato uu ku qalibay ayaanta dhow haddii Ilaahay idhaahdo buur madowna caawa idinkii maqlayay iyo dee xaabadaa uu meesha dhigtay. Waxaan ku leeyahay aan meel waxba ka qabanayn iyo Kaah oo dee badh Kulmiya, badh Wadaniya iyo Kulmiyaynu arkayno. Marka waaye lambiyahan hortooda arkaan dabadooda waa huube. Maxaynu dadkan ku aamini karnaa? Ina Xaashi inta boogoodu leedahay waynu garanana. Maxaan ku dhaha, Kulmiyana waad arkaysaayo dee waxaan kuri annagiibaa khasaare ka taaganba. Marka waaye yaynu wax ku aaminaa? Miyaynu daawanaa uun? Bal cidaynu masiirkeena ku aaminayna hadalkan soo gaabiye waa ayaynu waxu dhiibanaa, dhiil la gelaynaa, dhiilka inoo fulinayo hadhow tole aynu la xisaabtamaynaa. Aad baan kuu salaamaya.
Horta qof waliba dhaliil uu leeyay, anigaygana dhaliil leh oon wax lay waayeynin, laakiin dhaliilaha darajadoodaynu kala eegaynaa. Cabdiraxmaan dalka markuu kursiga doonayey, 13 askari oo salaanta siin lahaa madaxtooyada u ilaalin lahaa uu u doonayey inuu madaxweyne u noqdo, commander of chief ah, ayay jufadoodu bartuu dego intuu ku dilay caaqilkiisa xariirka buurnada ag taagnaa iyo inaanku maanta mashaariicda siinaya Xasan xildhibaankiisuna hubkii rasaasta u raraa. Gooja Caddana 3000 oo qof baa ku maqan iyo arrintii Fahiima iyo dilkii Hadraawi. Horta ninka inaxaday iyo ninka talada xun leh iyo ka inalaynaya aakhira inoo diraya, waxaynu dooranaynaa ka inaxaday ee lacagtii dalka dib u gelinaya, laakiin ka aakhira inoo diraya uma dooranayno. Cabdiraxmaan habeenku sidaa u yimina gacantiisa waxaa ku maqan 96 qof iyo dhowr qof oo Hargeysa oo ma garanayo uu yidhi cid dishay, oo in Cadibi iyo dhallinyaradii gaadhiga iyo ciyaalka Ciise Muuse iyo qaar badan ay ku jiraan. Talaxumada Cabdiraxmaanna bari iyo galbeed inta Ciise iyo Gadabuursi ku dhex dhimatay 96da kuma jirto dagaalkaa socdaa. Dagaaladan bariga galbeedka ka socdana kuma dhex jirto, laakiin 96 ayuu gacantiisa ku dilay. Saaka ina Kaahin 96 miyuu kursiga ku doonay?
Maalintuu fadhiisto miyaynu ka sugaynaa 96 inuu dilo? Wakhtigaa tilmaami. Miyuu ina Kaahin 13 RRU ya dhoqoshay ku laayay iyo xaafadooda oo caaqil reer Daahiri kala shaqeeyey? Maya. Ina Xaashi miyuu Caynaba ku laayay oo uu buur Caynaba inoo fuulay uu 13 askari caaqilkiisu ku dilay reer Yonisi? Waa maya. Horta markaa comparisonka aa wadaan waa comparison kala duwan. Tolo ayayba Cabdiraxmaan lagu boqray, dhiig baa lagu boqray, buuraa lagu boqray, xaafadooda Muuse Cabdallo go'da weyn oo ay degaan jufadiisa weliba Abakor looga Muuse Cabdalla markaad ka timaado go'da yar bay degaan, buurtan Gacan Libaaxa Abakor loogaa degan. Sababta haddaba aa u kombeer garaynaysaan ninaa leediin dhaqaale yar buu meel ka taabtay oo dacaayada oo Cabdilaahi Abakor sheegay iyo ina Kaahin oo maalintay adkayd duurka inoo galay oo saaxiibkii 70 sano saaxiib ahaayeen yar jaafaajirqeen xurguf siyaasadeed soo kala dhex martay, comparison ma gasho. Labadan xisbi ayaynu hagaajinaynaa, shacbigaana wax hagaajiya oo wax saxa oo wax tusaaleeya. Samaalaynu saxaynaa, ina Kaahin baynu saxaynaa, ina Xaashaynu saxaynaa, Muusaynu leenay na wada hogaamiyo, na wada sax. Kaahinna waa saaxiibkaa, Samaalana waa inankaa aad adeerka u tay, shacbigana waa shacbigaagii. Ina Xaashina hagaaji baanu leenahay, adigu is hagaaji baanu leenahay, xisbigaaga hagaaji baanu leenahay. Cabdiraxmaanna shalayna waynu aragnay inuu dhiig daadiyey, uu talaxumo ku yimi oonu xulahayn ee uu xal ahaa sida islaantuba sheegaysay. Saakana waynu aragnaa inaanu Cabdiraxmaan tala xula barina la tegin, galbeedna la tegin, Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeexna tala xumo uu la fadhiyo, beelaha darafyadana uu dab ku qabtay. Markaa combarisomkaasi isuma dhowa, shaqayskuma laha. Labadaasa allayna baday, jiifsan mayno. Wuxuu yidhi daawanayo waa dalkaagii, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, innagaa u maqan dalkan. Labadanaynu ku qasbanay inaynu saxno. Way jiraan dad badan oo giddigoodba ka wada aqoon wanaagsan oo ka tala wanaagsan, laakiin labadan aynu ku qasbanay, xisbiya Kulmiye iyo Kaah. Kaynu gelaynana waynu dooranaynaa, waynaynu iska shaandhaynaynaa. Waan ka baxay.
Okay. Waay balaan waayo arag ku celino. Waayo aragu siidaa. Haa. Lagu maqan yahay odaygu. Waay. Ku soco diblomaasiga waa tada su'aalo kugu hadhay.
Haa, waayo aragu yaro maqayaan u malaynayaa. Maya, waa caqilku meel wanaagsan buu soo dhigay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan caaqil waa run, dhaliishu midna kama maqna oo dee maaragtay dee siyaasi iyo dee oday iyo culimaba basharka weeyaan. War dee nin baaba inaga dhexaysay. Waxa weeyaan markaa dee dhaliishii uunbaa maad aragtay wax la qaadan kariyo, wax la aqbali kariyo, waxaan la maaragtay la qaadan karin unbay kala tahay. Ta miisaanka aad saartay bulshadu saaraysana waa taa weeyaan. Markay halkaa marayso, waa run dee Somaliland inay badbaadaynu rabnaa. 6da milyan ee Somalilandkiina wax isku soo dhaweeyay u baahan yahay. Halkaa maanta la joogana in laga soo noqdo haddii maaragtay ay fool xumaanaysana dee dib loo soo celiyo kama maarmayso. Dalkuna waa la wada leeyahay. Halkaa markay marayso adiguna waxaad ka mid tahay Suldaanow dhalinyarta Somaliland siyaasiyiinta berrina taageero badan heli karaya. Oo dhalinyartu ay weliba filaysa xisbiga aad ku biirto inuu taageero badan helayo. Xisbi alle xisbiga maanta mucaaridka aheyd ku biirtaana aad xaq u leedahay inaad gorgortan siyaasadeed kula gasho, dhaqdhaqaaq wanaagsan aad kusoo kordhinayso, dhiig cusubna aad ku shubayso, adigoo ka wataa dhammaan gobollada Somaliland dhalinyarteeda iyo taageeradeeda qabiil kasta oo ay yihiin. Oo muddadii u dambeysay afkaartaadu ay ballaadhnayd. Haddii aad shalay tooladee joogtay waa markay maanta uu fikirkaagu ballaadhan yahay Somaliland taagan yahay. Taasaa keentay kasbasho inaad kasbato ee dhalinyartaasi oo dhan ay maaragtay halkaada aadaba aragtidaada ay dhagaysato kuguna daba faylaan.
Su'aal waxaan ku weydiin lahaa dhaliishaa khusayso oo shalay toole Maayir Mooge oo wax badan qabtay, haddana dhaliili kamay maqnayn. Maayir Mooge wuxuu ka mid yahay dadka aad isku dhowdihiin, macnaha ma saaxiib ahaada marka laga tago beesha iyo dee xaafadda marka laga tago, dadka aad isku dhowdihiin oo aad xidhiidhka leedihiin, mid saaxiibtinimo iyo mid siyaasiyaba ayuu ka mid yahay. Maxaa isaga ma laga yaabaa in laftarkiisa aad sugayso oo halka uu dee aado aad is leedahay, niyow ha ka degdegine, maayirka horta warkiisa ha caddeeyo, oo halkaa isaga laftarkiisa aad doonayso inaad maad aragtay aad la qurxiso, macnaha is leedahay halkaa uu aado ayuunbaa dee qurux badan oo runtii aad leedahay ha ka degdegin, oo Liibaan wuxuu jecel yahay maayirka inuu dee xisbi ku dhiso taageeradiisa, aragtidiisa iyo siyaasadiisa iyo taageerayaashiisa iyo dhalinyartiisa. Liibaan Alcadaala halkaasuu la aadaya, mise waxaad leedahay waa ka duwanahay aniguyo siyaasadayda iyo taa maayirka iyo waxaanu isku ognahay ma jiraan? Liibaan, inkastoo aad moodo inay private tahay, haddana nin siyaasiyaad waanu rabnaa inaanu ogaano dee wax badan. Raalli how.
Mooge waa ka wada soconnaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo siyaasiyiin fara badanba. Siduu waxu arkana dee isagaa idiin tafsiiri doonaa, oo anigu dee afhayeenu ma yihi bilxaqiiqa. Taageerada aan taageersanayna dee waa waxqabadkii magaalada Hargeysa uu geystay qiimaha lahayd. Waa taladii uu nala riixay kursiga waqtiga aan u baahnayn, uu naga aqbalay. Waa waxqabadkii magaalada Hargeysa oo waqtigu tilmaami doono. Intii aragtayna way aragtay, inta kalena waqtigaa u tilmaami doona. Marka dee waxa weeye waqtigeed iyo maalinteedu ay timaado. Halka uu Mooga ku biirayo.